Bismillahi raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta dhammaan. Halkan waa Ducaale FX Academy. Subax walba oo Isniin ilaa Jimce laga gaaray waxaan sameynaa falanqeyn ku saabsan suuqa forex, gaar ahaan pairska gold iyo GJ ama gold iyo GBP GBP JPY. Doorkeenu ama falanqeynteenu wuxuu ku saabsan yahay inta badan technical keliya, fundamentalka idinkaa soo eegan hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ka codsanayaa insha Allah in asxaabtaada lasii wadaagtid muuqaalkan iyo falanqeynteena hadduu Ilaahay idmo. Qofkii wax nala analyse garaynaya ama aragti dhiibanaya, soo dhawow hadduu Ilaahay idmo, si aan wax badan u kala faa'iidno. Waxaan ka bilow, waxaan sameynaa wax la dhaho top down analysis, inaan dailyga ka bilowno ilaa iyo 30 minute oo time frameka annaga tradekan ka qaadana, inaan levelada saxda aan sawirano. Waxaa kaloon kaa codsanayaa haddii wax level ah oo aragtidaada ah ay jiraan ama inaad nala wadaagto haddii Ilaahay idmo. Adigana muhiimadeenu waa inaan daygaas ma sell buu ku qurux badan yahay gold ama GJ ma buy buu ku qurux badan yahay, inaan isla fiirino iyo waxaan filan karna waa intaa. Kadibna maalin ku xiga recap sameyno: shalay maxaan sheegnay, maxaa ka khaldamay, maxaa saxmay, sababtee u khaldamay, sababtee u saxmay, inahaasna waa isweydiinaa. Maxaa la dhihi jiray, waxaan goldig sheegnay in uu socdo wax la yidhaahdo sellers inuu ku socday. Sababtan sellers ku socda ulahayn maxay ahayd? Awal dailyga markii la eego wuxuu ku socday bullish wax la yidhaahdo. Mar kastana ogow, markaan bullish iyo bearish suuq isku soo bedela aan leenahay, annaga waxaan fiirnaa higher lowga iyo higher highga ama lower lowga iyo lower highga in la jebiyo, iyo si lamid ah in support ama resistance la create gareeyey, la confirm gareeyey jebintiisa. Markii u dambeysay aan lahayn suuqan buyga bearish isku bedelay waxay ahayd markii halkan la jebiyey. Haddana waxaan si saxa u confirm gareynay markii halkan oo halkii higher highga laga sameeyey la jebiyey. Sababta maxay? Suuqan mar walba wuxuu sameynayaa high, higher low, higher high, higher low, higher high. Wuu soo laabtay halkan uu rabay higher low inuu ka sameeyo, highgii meesha rabay inuu aaduu soo jebiyey. Taa waa kind of in suuqu bearish noqonay inay u ekayd. Kadibna muxuu sameeyey? Kadibna wuxuu sameeyey halkan oo ahayd higher lowgii u dambeeyey oo highgan sababay samaysankiisa ayuuba jebiyey. Markaas ayaa waxaa burburay bullishnimadii. Kadib waxaa samaysmay wax la yidhaahdo low baa samaysmay. Lowgan hadda ilaa hadda resistance saxa ma samaysmin. Halkan wuu ka samaysmay, laakiin waa candle aan ahayn candle volume. Marka waxaan u baahanahay resistance saxa inuu samaysmo, kadibna uu soo sameeyo suuqu higher low. Markuu higher lowga soo sameeyo haggan jabiyo baan bullish dhihi karnaa. Haddiiba saan uu ku socdo oo lowgan sii jabiyana waa lower low, oo waxaana wuxuu inoo noqonayaa lower high. Kadibna waxaa dhacaya lower low, haddana lower high, haddana lower low, saasuu ku soconaya. Marka dailyga trend ahaan hadda candle trend marka laga hadlayo suuqan waa candleladiisa waa bullish. Candlekan xoogaa waxay u eg tahay inuu yahay candle trend. Candlelada meelaha qaar waxay ka dhigayaan bullish, candle bullish oo laakiin brokerada qaar oo ah green, kuwa qaarna maxaa la dhihi jiray red bay ka dhigayaan. Laakiin runtu waxay tahay suuqan buy uu ku socday candle ahaan markii la fiiriyo candleka buygo volume ka dhacay, kan wuxuu tilmaamayaa low volume. Sidaa daraaddeed in buyerskii soo awood jabayaan halka waa ka muuqataa. Haddana candle ku xigay low buu sameeyey oo already kuu jebiyey. Sidaa daraaddeed today aniga waxaan isleeyahay waxay noqon kartaa maalin bearish hadduusan news suuqan wax ka bedelin. Dailyga aniga intaasaan ka leeyahay oo gold 4 hourkiisa haddaan fiirino, 4 hourka waxaa inooga muuqdo suuq bullish ah oo bullish ku socdo. Structurekiisa high sameeyey halkan aad moodino hadda support ka sameeyey, higher lowga inuu higher highga inuu ku laabta laga yaabaa ilaa 1991 inuu ku laabto waa macquul. Maxaa inoo cadaynaya? Waxaa inoo cadaynaya candlekan support ka sameeyey inuu sii socdaa la rabaa. Hadduu intuu soo laabto meel ka hooseyso halkan hadduu ku xirmo, tusaale haddii supportkan hoostiisa uu ku xidhmo 4 hourkan hadda socdo ama ka ku xiga hadduu hoos kaga xidhmo, then aniga waxaan u qaadanayaa in loo socdo aagaas 1958 in lagu laabanayaan u qaadanaya. Haddiise kor loo socdo oo aagaas la gaaro, laba mid: in halkaas double resistance ama laga soo samaysto halkan lasoo socdo, halkan hadhow ay neckline noqoto ama meel support oo la jebinayo inay noqoto, iyo in lasii jebiyo waa mid. Laakiin aniga bearishkayga waxaan sugayaa, maxaan sugayaa? Waxaan sugayaa candle 4 hour ah oo halkan ku xidhmo oo bearish ah, candle 4 hour ah oo aagaas ku xidhmo, halkaa hoosteeda ku xidhmo.
baan sugayaa oo bearish ah. Markuu kaa dhaco, aniga waxaan niyeysanayaa in ilaa supportkaas 1960 ilaa iyo August 58 59 in aagaa la tegi karo ayaan, hadduu Ilaahay idmo, niyeysanayaa. Laakiin ogow, suuqan hadda right now waxaa ka muuqdo bullishnima ka muuqato. 4 hourka bullish baa ka muuqdo, hadday structure noqoto iyo hadday ba candle noqoto labaduba, ama candle trending haddii la dhaho. Maxaa kaloo oo aan ka sheegi karnaa one hourka? One hourka oo inta badan halka aanu ka bilowno inaan wax sawirno, aniga waxaa iga muuqda halkan inay support uu ku jiro. Waxaa kaloo ii muuqdo resistanceguna inuu ku jiro halkaas, inuu ku jiro. Labadaas ayaa ii muuqata, laakiin 30 minuteka si fiican inoogu kala saari doona hadduu Ilaahay idmo. Exactly 30 minuteki wax weyn kama bedelin suuqa, leveladiisa waa sidoodii. Waxaan dhiganaynaa keliya marka rectanglekii aan ku calaamadaysan lahayn intaa umaan saareynaa. Halkan haddaad fiiriso, xoogaa rejectionska durbo waad aragtaa resistance inuu shaqaynayo u egtahay. Hadduu xilli volume resistance aagan ka samaysto, I'm gonna sell. Laakiin hadda candlekan buy wuu ku xirmayaa, ka kale laga yaabaa inuu sii socdo oo banaanka ku xirmo. That is good. Ilaa iyo August 1989 inuu socdona macquul, waa meel saafi ah. Xaggan hoosena ay saafi ka tahay iyadana. GJ baan u gudbaynaa. GJ waxaa iiga muuqda in ay tahay candle ahaan markii la eegayo dailygeeda inuu bearish yahay. Halkan resistance uu suuqan kasoo sameeyey this day oo ahayd maalinkii Jimcihii, move xoogan uu sameeyey suuqan. Aaga supportkii abuuba kusoo dhawaaday, halkaas le marka hore la jebiyeyna wuuba tegey. Today maxaa laga filan karaa? Maanta waxaa laga filan karaa bearish, laakiin ogow, suuqan lama aamini karo bearishnimadiisa saxda ah ilaa iyo ilaa suuqan inta support ka create gareeyo, support inta create gareeyo, meelahan support ka create gareeyo. Laba mid marka markuu supportkan ma create gareeyo, haa, inuu socdo oo highgii ku laabto oo deedna sii jabiyo, ama highgii intuu ku laabto yuusaban jabinine, maxaa la dhihi jiray, halkiisaas ha kasoo laabto, halkaa double resistance ha noqoto ama major resistance ha noqoto, hoosaa ha usoo laabto oo hoosaa ha waado, tuu raba ha sameeyo. Laakiin hadda bearishnimo in la aamino waxay u baahan tahay suuqan inuu sameeyo support, kadibna supportka isagu uu samaystay uu dib u jebiyo. Markaa kadib ayaan bearishnimada aamini karnaa dayga. Marka inta ka horeyso, suuq high sameeyey oo bearish ku socda, candle trend bearish u socda haddaa aragto, weligaa buygaas ha aaminin. Mar walba haddaad gasho xitaa riskigaaga manage garee, tradekaas aad has ugu daahinin, sababtoo ah suuqan daqiiqadu rabuu kala wareegi karaa oo support intuu create gareeyo highgaa ku laaban karaa. Sida ugu qurux badan ee bearish suuqan lagu aamini karo waa inuu support create gareeyo, supportkiisa uu dib u jebiyo. Intaa baa lagu aamini karaa. Laakiin xagga kale mar haddii sida kale haddii la fiiriyo, GJ dailygeeda waxaa inooga muuqdo bullish baa inooga muuqdo. Aan tagno 4 hourka. 4 hourka isaga wuu ka yar duwan yahay dailyga oo way iska soo horjeedaanoo waa bearish, sababtoo ah wuxuu sameeyey halkan double resistance, halkan support, resistance, haddana lower low buu sameeyey haddaad aragtaan, ama support buu halkan kasoo sameeyey, resistance. Haddana waxaad moodaa candlekan oo daqiiqado yar ka dhiman tahay inuu sell ku socdo, supportkaana inuu tagay macquul tahay. Hadduu sii jabiyo waa lower low cusub iyo in lasii socdo ilaa iyo aagagaas 184.88 in hoos loo sii socday ka dhigaalan tahay. One hourka, GJ one hourkeeda haddaan fiirino, GJ one hourkeeda waxaa inooga muuqda halkan inay tahay aagan, waxay u eg tahay support. Halkan support ma ka dhigi karnaa? Haa, waa 85.91, laakiin waxaa ku xiga support kaloo 79 oo 10 pips u dhexayso. Marka ma la aamini karo ayada. Aagaa supportkeena waa halkaasuu noqonayaa. Resistancegeena halkan kana ku xiga, kana kusii xiga. Haddaad aragtaan, isma dhadhaamaan, dhammaantood way isku xigaan. Halkan oo ah 87.14 iyo 87.61 aagaas. Bal aan fiirino inuu shaqeeyo. Resistancega ugu roon waa kan. Aan fiirino 30 minutes suu u shaqeeyo. 30 minuteska hadduu Ilaahay 30 minuteska inoo kala caddayn doona. 30 minuteska haddaan fiirino on xagan ka fiirino, ma lagu socon karaa? No, sababta kanaaba ka sokeeyaba. 87.20 ilaa 42 waa 22 pip, laakiin kan waa minor, kaasna waxaa la yidhahdaa 60. Let us check. Marka aan fiirino, waa 28, kana waa 46. Kaasaan qaadanaynaa marka. That will be our resistance hadduu Ilaahay idmo. Supportkeena saxda ah wuxuu noqon doonaa insha Allah kan, halka resistancegeenuna uu noqon doono kaas kore uu noqon doono. Sababtu maxay tahay? 100 xabaa ka sokaysa kaas, sidaa daraaddeed ma isticmaali karno kan, ma si toos uma isticmaali karno oo saas ma dhihi karno, sababtoo ah xoogaa waxa u dhexayso kuwo badan oo team u dhexeeya iyo kan baa u dhexeeya. Kan somaartan waa 98, 75 iyo 98, waxa u dhexeeya dhowr iyo toban pip keliya. Marka sidaa daraaddeed lama aamini karo, kanaan qaadanaynaa. Marka aniga levelskayga insha Allah maanta ku trade garayn doono waa kuwaas. Halkan ma ku trade garayn karaa? No, ma ku trade garayn karo, sababto halkan hadda la jabiyo xitaa trade kaa qaato, waa ka support ba halkan yaalla oo 78 ah, ku kalaa wuxuu yaalaa 59, waa aagaas oo dhan ilaa 44 hoosteeda lagu xidhmayo, lama aamini karo. Iskana ilaaliya suuqa. Maanta oo kale waa Isniin, uu u dhib badan yahay suuqu, waxoogaa gedgadoonkiisa badan, aad ha la iskaga ilaaliyo. Waa islaamaya dhamaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.